30 sano oo sanadguuradii 30aad aynu joogno maanta, Somaliland halkee ayay ka timi, halkay joogtaa, halkay u socotaa? Sida runtaa, iyadoo kooban, Somaliland waxay ka timi halkaa oo ah meeshaa dunsan ee aad arkayso ee aan loogu imanin dalkan markii ay dagaalladu ka dhaceen ee jabhaddii xoraynta ee SNM ay dalka ka xoraysay nidaamkii kelitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Dalkan aad arkayso bari ilaa galbeed magaalooyinka waxaa lala simay dhulka. Magaalada Hargeysa oo aynu caawa joogno waad aragtaa sida ay u burbursan tahay 1991kii, waanaad aragtaa sida ay u qurux badan tahay 30 sano kadib. Ma aha dhismaha oo keliya, ma aha daaraha oo keliya, ma aha ganacsiga oo keliya, ma aha caafimaadka oo keliya, ma aha waxbarashada oo keliya, ma aha jaamacadaha oo keliya, ma aha beeraha oo keliya, ma aha waddooyinka oo keliya, ma aha ladnaanta muuqata oo keliya. Waxaa dumay oo dib loo dhisay qofnimadii iyo dhaqankii ummadda. Waxaa dumay oo dib u dhismay fakarkii iyo habnololeedkii shacbiga Somaliland. Waxaa dumay oo dib u dhismay qabkii shacbiga Somaliland. Halkee laga yimi? Waxaa laga yimi meel xorriyad la'aanah, waxaa laga yimi burbur dhaqaale, waxaa laga yimi dunsanaan quluubta qalbiga iyo maskaxdaba ah, waxaa laga yimi dhiig daadanaya habeen iyo maalin, waxaa laga yimi xabsi aan caddaalad ahayn oo joogto ah, waxaa laga yimi caafimaad darro, waxaa laga yimi waxbarasho la'aan, waxaa laga yimi baasaboorka lagu dhoofayo oo loo doonto Muqdisho, waxaa laga yimi in derajo laga ilaaliyo qofka Somaliland loo garto, waxaa laga yimi hooyo maalin walba ilmaynaysa oo ama ubadkeedii madfac lala dhacayo oo ay geeriyoonayaan, ama odaygeedii xabsi loo sii jiidayo oo uu xidhan yahay, ama walaalkeed hadh galay oo duhur ah horteeda lagu toogtay. Waxaa la joogaa xorriyad, waxaa la joogaa madax bannaani, waxaa la joogaa xorriyatulqowl, waxaa la joogaa calankaa babbanaya, waxaa la joogaa dawladnimo dadkii lahaa ay dhisanayaan. Intaa ka soko, Somaliland 1991kii haddii ay tahay taa duunsanayd, maxay qabsatay 30 sannadood? Waxay qabsatay afar rukun oo waaweyn oo dawladnimada muhiim u ah ayaa la dhisay. Waxaa la dhisay ciidamada oo laga soo bilaabay bar bannaan oo amniga ayaa la sugay. Waxaa la dhisay isku kalsoonidii iyo heshiiskii dadkii iyo shacbigii dalka wada lahaa ee Maxamed Siyaad Barre u qaybiyey qabaa'ilka, ee uu qaarna xuduuddiisa taageerta ka dhigtay, qaarna la dagaalamayey, ayaa la heshiisiiyey oo wax wada dhistay oo Somaliland wada dhistay. Waxaa la sameeyey distoorro iyo axdiqarameed lagu shaqeeyo oo ka duwan nidaamkii kelitaliska ahaa. Waxaa la sameeyey dimuqraadiyad qofku uu codkiisa warqad ku dooranayo hoggaanka uu doonayo inuu dalkan ka taliyo. Waxaa la sameeyey madax bannaani, xorriyatulqowl uu qofku cabbirayo ra'yigiisa.